إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Nacam, darsigeena ama cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa, saad arkaysaan, aayadda 83aad min suurati annisaa. Yaquulu jala jalaaluhu: waidaa jaa'ahum, hadduu ugu yimaado, amrun, hadduu u yimaado arrin, war hadduu u yimaado oo min ku saabsan alamni, nabadgelyo ku saabsan, aw amasena alkhawfi, cabsi ku saabsan, adaacuu bihi, way idaaceeyaan. Mal alla markay maqlaan horey ka sii baahiyaan. Walow haddii radduuhu ay u celin lahaayeen warku ila arasuuli, rasuulka xaggii ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, dadka talada leh ay u celin lahaayeen xaggooda, minhum, iyaga ka mida, lacalimahu, waxaa ogaan lahaa warkii dhabtiisu, aladiina kuwa yastanbituunahu la soo baxaan, kuwa warka dhuuxaaye ama baaraaye ama u koorgalaa oo minhum ulul amriga ka mid ah ayaa hadalka ogaan lahaa. Walowlaa hadduunan ahayn fadlullaahi, deeqda Alla naxariis calaykum dushiina iyo wa raxmatuhu naxariistiisu haddaynan jirin, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana, shaytaan ayaad raaci lahaydeen oo waad baadiyoobi lahaydeen, wa ilaa qaliilan, in yar mooye. Nacam, aayaddani qolou Rabbi ku eedeeyey ama ku cambaareeyey, qoladaa lagu haydaarinayo waa qolo warka markay maqlaanba hore ka sheego. Ilaa xilli jihaadeed baa lagu jiray, duulaan baxay mid soo gelay ayaa la ahaa, cadow tirana dad uga badan, tayana dad uga sarreeyo ayaa lala dagaalamahayey. Ha ahaatee caqiida way waxaa lagu dagaalamayo awoodda lagu lahaa. Markii ay colaadi jirto cabsina way imaataa mar waliba. Marka waxaa loo baahan yahay wax qarsoodi inay jiraadaan oo wax waliba bannaanka aan oolin. Aayaddani waxay toos ula hadlaysa, aad mooddaa, qoladii warbaahinta la dhihi jiray. Rabbi marka qoladaani wuxuu ku eedaynayaa war dhiilo colaadeed leh ama ma ahee farxad Guuleed leh oy maqlaanba way sheegaan un horya suuqu ka sii geliyaan, ma hubsadaan marka maxaa ka jira maxaanan ka jirin. Mar alla markii ay maqlayaan hore ay ka sii faafinayaan. Hadalka hor laga faafiyana dhib uu keeni karaya, inuu dhiilo colaadii cabsi dhaliyaa suuragal ee barakac keeno, uuna bajirinba warkan oo war been uu yahay, kutiri kuteen uu yahay oo dhibaato keeno, ama meahee guuliro ku qarsooneed ood cadowgaada ka gaartay inuu sirtii adiga ka helo Oo kaaga daba yimaado guuldarre kuga beddelaa suuragala. Idan warka waxaa jira wararka marxalad aan la sheegin. Sida awgeed dowladaha ilay laaman dhan laan dhan bay u xil saareen warku. Warkan sii dayntiisa iyo baaritaankiisa wasaaraddaas loo xil saaray baa iska leh. Wararkii ilaa heerkay ka rabtay u gaarana ma sii dayso. Waayo mar haddii markii la sii daayo in dhibaato keeni karaa jirta. Idan kuwani kuway ahaayeen oo sirta muslimiinka iska sii hadlaya, iska sii daynayo, waa munaafiqiin iyo ma ahee ducafaau liimaani ayaa laisku hayaa. Culamada qaar waxay leeyihiin waa munaafiqiin kuwan marka warka maqlaanba hori ka sii baahinayo, baahintaana muslimiinta inay dhib u geysatahay laga yaabo, madaxdii iyo hoggaankii muslimiinta dhib ku noqotay, waa munaafiqiin. Iyo munaafiqiin ma ahine, waa kuwa iimaankoodaba iska yaryaho, islaamkaba kusoo ku cusubo, waayo aragnimo iyo khibraba aanan islaamka dhaqankiisa u lahayn. Sidiisaba islaamku waa ilbaxnimo. Muslimka mar waliba waa qof heegana oo soo jeedo, caaqil e weeye, marna damash iyo damiin ma noqdo. Waa kan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay muslim laba jeer, mu'min laba jeer hal god lagama qaniino. Shabagii maanta loo dhigay berri inuu ku dhacay ma ahin. Waxaad ogsoon tihiin Carab islaam hortiisa waxay ahaayeen ma jirin, dhurwaaye ayay ahaayeen. Dambe ninkuu ka xoog badan yahay cunayo, baktigii iska cunayo, iyaga dhexdooda is cunayo, waxa ka xarimaanba aanan jirin. Qofkooda markii uu khamreeyo wuxuu leeyahay fa idaa sakartu, markiin aniga khamreeyo, fa ana rabu lkhawrnaq, sartaas ninkiila ayaan ahay. Fa idaa saxawtu, markii aan soo miirsadana, fa ana rabbu shuwayhu, riyo yar un baan leeyahay buy. Waay khamrada markaan cabo waxay i tusisaa inaan boqor ahay. Khawrnaq waxaa la dhihi jiray sar la yaqaano, ninkii la dhihi jiray Nucmaan ibnulmundir sartiisii White House oo ma wada naqano, mumwaayi kuona dhammaanteen White House waa naqaanaa, laakiin weli ma arag. Wax arkay oo gale waa nagu yar yihiin. Khawrnaq marka sar nooca ayay ahayd. Wuxuu yidhi markaan sarqaamo boqoraan ba ahay, sartaasaan iska leeyahay. Markii aan soo naacana riyo yar unbaan bahaysta oon dhex joogaaba ku leeyahay. Nimankii sidaa ahaa ayaa dunida Ilaahay hoggaan ugu dhigay, dadka ugu ilbaxsan ka dhigay. Islaam baa barbaariyey dowladihii waaweynaa oo dunida ka jiray oo la yaqaanay, oo siday NATO iyo Warsaw kale ahayn ahaa, sanad muddo yar ayay ku fuuqsadeen, bal dhaqan iyo waxay kaga dheereen ilbaxnimo. Idan waxa barbaariyey oo ilbixiyey wuxuu ahaa islaam. Bacda an tarakuuhu, markay ka tageen maxay noqdeen? Riyo oo riwaayada Israa'iil madba dhan u eryoonayaan. Hadda wax qiima ay ku fadhiyaan mala. Waad aragtay Sacuudiga maanta waxay saaxiib yihiin Israa'iil. Imaaraat waaba ey la dirsado. Masar goormaa u dambaysay? Maaldeed waxaan arkaynay madaxweynihii dhammaa oo Suudaan oo tuuga ahaan uula kulmay ninka la yidhaahdo Netanyahu, Kambala kula kulmay. Waalghariib waalghariib, waxaa kasii yaa badan oo ceeb ah, intuu isagii qarsanaya Netanyahu aa sheegay. Isagii waa qarsanaya, shacabkiisa uu ka qarinaya, Netanyahu aa warkii sheegay. Sacuudiga kambani Israa'iil ah ayay diyaarada ka soo iibsadeen iyo hub. Intay ayaga qarsanayaan Israa'iil baa sheegtay. Imaaraadka Israa'iil ayay Washington kula kulmeen. Intay ayaga qarsanayaan Israa'iil baa sheegtay. War maxdulli oo waxaan ka foolxun oo ka dulli badan miyaa jira? Idan haddana dad ma noqonayaan oo duni dambe ma hogaaminayaan ilaa islaam u noqdaan. Waay wixii awal dadka dhigay oo hoggaanka dhigay oo dunidan u dhiibay wuxuu ahaa islaam. Idan islaamku Waa dhaqan mutakaamila. Gaale maxay islaamka u cadow u tahay? Maxay u nici? Maxay intay islaamka ku dhaqanoo dhehaysaaba argagixiso looga sumaday? Waa nidaam dhan waliba uga dheereeyey oy ka rayn la'yihiin. Haddii ay tahay farsame iyo saynis haddii tahay, waa hal walxood oo ay buriyaan way la'yihiin. Haddii nidaam iyo xukun tahay, anuu maalin waliba hadda soo sharci lama bedelo, halkiisii buu taagan yahay, wax iska bedelay ma laha, wax ka beenoobi karaana ma laha. Idan islaamka marka waxaa weeye nidaam muqanan ah, farsameegii uga dambaysay ah. Waxaa la yaab ma laha, Allaa dejiyey, waa nidaam oo Alla sameeyey. Nidaam bani aadan u sameeyey marna uma dhigmi karo oo ma gaari karo nidaam Allah u sameeyey. Waayo bani aadamku sidiisaba waa naaqis, alkamaalu lilaahi waxdahu. Idan alkaamil wuxuu sameeyey kaamilay noqonayaan. Sidaa awgeed xataa qaabkii lagu dhaqmi lahaa, siyaasaddii dagaalka, qaabkii dagaalka loo geli lahaa, sidii cadowga loola dhaqmi lahaa, sidii saaxiibada loola dhaqmi lahaa, wixii oo dhanaa Qur'aanka islaamka u kaamilan. Ku noqone qoladan marka, qofku haddii aqoon-yaro diineed uu leeyahay, aqoon-yaro dhaqan islaam buu yeelanaya. Marka wuxuu ku noqonayaa walow xataa haddii magaalo boqolaal awowo u soo joogay, dhaqankiisa dhaqan baadiyo unbuu ahaanaya. Marka la yaab male inay kuwa ee islaamka ku cusub inay badow oo kale noqdaanoo waxay maqlaanba ay iska sheegaan, ama ma ahee munaafiqiin oo sideedaba muslimiinta la doonayay ahaayeen dhibaato. Marka Rabbi wuxuu leeyahay markay maqlaan war nabadgelyo ah oo ah ciidankii duulay, saxaabadii jihaad u baxday, ilay duulaanka dhibna waa kaa soo gaari karaa, dheefna waa lagu heli karaa. Hadday soo guulaystaan, intay warka aan gaarin saldhiggii iyo madaxdii aynan sii daynin, maqalkay iyaga maqlaanba waa sii daayaan. Way dhib waa kugu dhici karaa adoo maanta guul joogaya, berri waa lagaa daba imaan karaa. Waxaa laga yaabaa cadowgana aad ka guulaysatay qaar inuusan ka warhaynin inaad ka guulaysatay, oo markii warkaaga maqlo in uu kuu dhigo shabag kale, kuu dhigo oo waddada ku galo, ama mehe kaa daba yimaado abaabul kale. Nacam, markii ay maqlaan war nabadgelyo oo ay muslimiin soo gaareen, ama war cabsi oo jab iyo dhibi dhaawac muslimiinta soo gaaray ay maqlaan, adaacuu bihi, horay ka sii baahiyaan. Baahintooda waxay dhibaato keeni. Colkaad dirsatay hadduu soo jabo, adiga maxaad sugi? Soo qaxi maysid, meel haddu fadhisaa meel fadhidaay ma laha. Idan warku way sii daayaan. Taa way tan uu Rabbi ka canaananayo. Sida ku wanaagsaneeduu sheegay, hadday u celin lahaayeen warku rasuulka oo hoggaankii sare ah iyo ulil amri saxaabadii la taliyaashiisa ahaa, hadday warka u celin lahaayeen, lacalimahu, wixii ka dambeeya waraa ku jira. Lacalimahu hal wadaan marayna, laba tafsiira meesha ku jirtee. Midda ugu horraysa waxay warkaa haddii ay dadka ugu sugi lahaayeen, haddii ay madaxda iyo inta talada hayso ugu sugi lahaayeen, lacalimahu, waxaa ogaan lahaa warka dhabtiisu, aladiina dadka yastanbituunahu, warka la soo baxi karo, warka dhuuxi karo oo dhabtiisa iyo dhayilkiisa kala saari karo, warka dhiraan dhirin karo oo maxaa ka jira, maxaan ka jirin, maxaa la sii daynay, maxaa la qarsani, dadka la soo baxi karo oo minhum dadka talada haya ka mid ah ayaa ogaan lahaa. Markay ogaadaan ayagaasii fasaxi lahaa wixii fasaxitaan u baahan, wixii kaloo beenana ka dhex saari lahaa. Lacalimahu marka aladiina yastanbituuna yaan ka dhignay rasuulka iyo ulul amri, kuwa warka baaro, u kuurgelo, soo xuuraamo, runtiisa iyo beentiisa soo kala saaro, ayagaan ka dhignay. Kuwaas ayaa ogaan lahaa, ayaga ayaa marka wixii war ina u sii dayn lahaa, wixii kalena ka tegi lahaa, wixii been ahaana tuuri lahaa, ee dadkan kale inay sheegaanba ma ahaadeen. Waa tafsiir. Tafsiirka kale kanaana loo badan yahay, tafsiir kale oo rag jalaaliinka ku jiro ay mareen. Sheekh Maxamed Amiin kitaabkiisa Xadaa'iq Alruuxi Arayxaan uu maray. Maxamed Alamiin Alithobiyi wuxuu leeyahay kitaab tafsiir ah, 33 mujalad jisood ah.
Uu leeyahay oo ku magacaabay Xadaa'iqu Alruuxi Waalrayxaan fii Rawaabi Culuumi Alqur'aan. Kitaab tafsiir noocaas aad u qiimo badan, aad u qiimo badan uu leeyahay. Isagii Jalaaleenka dhanka waa isku raacsan yihiin oo waxay leeyihiin haddii ay warka celin lahaayeen rasuulka iyo inta la talada ah ay ku celin lahaayeen, lacalimahu waxay ogaan lahaayeen aladiina kuwaane yastanbituunahu warka dhuuxo oo la soo baxo oo wararka sii daynayo, kuna warbaahintii, waxay ogaan lahaayeen waxay sii daynayaan iyo waxay ay ka faraha ka qaadayaan. Idan kuwa yastanbituunahu warka la soo baxay kuway noqdeen kuwii warka sii daynayey. Waxay ogaan lahaayeen oy ka ogaan lahaayeen dadka talada ah iyo madaxda ah warka ay sii daynayaan wuxuu yahay kala ogaan lahaayeen. Waa wararka la sheegay sida badan been baa u badan. Qofka hadduu warbaahin ka shaqeeyo horta waa inuu dadnimadiisa ictiraafsan yahay, waa inuusan qalabnimo isku tirinin. Wariye ma qalaba mise waa dad? Soo dad maahin. Mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddii dadeedna way saaran tahay, tii diineedna way saaran tahay. Waajib waxaa ku ah wararka uu sii daynayo inuu hubsado. Laba arrimoodaa waajib ku ah. Marka ugu horreysa, warkaani ma jiraa mise ma jiro? Haddii aad tiraahdo warka waan la sheegay, dadaan ka maqlay, waan iska sheegay, waxaad ku dhaci xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Wax alle waxaad maqashay haddaad sheegto beenanaad noqotay. Waayo dadka aad wax ka maqlaysid, waxaad ka maqlaysid waxyi ma ahin, dadka nebiyaal ma ahin, malaa'ig ma ahin. Inta been sheegaysaa ka badan inta run sheegaysaa. Idan been sheeg waxaaba kuga filan in waxayd maqashaba aad sheegtid. Xadiid kalena waa kii u ahaa rasuulka wuxuu reebay can qiila wanqaal. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la lahaa, waxaa la sheegahayey, waa wixii rasuulka uu reebay cayntooda. Nacam. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: gaadiid ruux gaadiidsadaayo waxaa ugu xun zacamu, saasaa sheegeen la yidhaahdo. Sideedaba zacami waxaa la yidhahdaa waa matiyatu lkadib. Idan gaadiid waxaa ugu shar badan uun qof kora oo gaadiid ka dhigtaay saasaa la sheegay inuu yidhaahdo. Way fara badan tahay. Idan kii aad beennimo ku og tahay ood maag u sii daysi kaba daran kii aadan ogayn. Waa inaad gaashaamatid marka ugu horrayso oo aad tiraahdo warkani horta ma jiraa oo ma dhacay. Haddii aadan hubsanin ood warka sii dayso, been baad u bareertay. Xataa hadduu jiro oo adoon hubsan aad sii daysid, been baad u bareertay. Labaad, warkii waa jiraaday, waad hubsatay inuu jiro, waa inaad haddana ka fikirtaa sii dayntiisa maxaa ka dhalan kara. Warkanoo jiro haddii aan sheego idaacada ka sii daayo, baahintiisa maxaa dhib ahoo ka dhalan kara, maxaase dheef ahoo ka soo xasilaya? Qofka waa inuu qiimeeyo. Waayo bulshadan mutacalim baa tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, qaybtaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka waxaa lagaga baahan yahay bulshadan wax wax u taraay mooy wax wax u dhibaya inaadan ka shaqaynin. Labadaa arrimood ayaa qofka warbaahinta marka ugu horreysa looga baahan yahay. Labaad, warka hadduu yimaado dadka amniga iyo security-ga u qeybsan in ay mar hore fiiriyaan oo ay baaraan maxaa ka jira, maxaan ka jirin, ma la sii dayn karaa mise ma gaarin waqtigiisu. Waa in ayaga lagu simaa, in laga boobaayo ma ahayn. Qoladan marka Rabbi wuxuu ku eedeeyey in warkii ayagoonan hubsanin, ayagoon ku simin dadkii mudnaa inay warkani baaraan oo ay sii dayntiisa fasaxaan, aan ay sii daayaan oo Rabbi ku eedeeyey. In badan hadda wariyaashu waxay ku eedeeyaan dowladda in wararka ay iyada kontaroosho oo ay waxay ogolada sii dayso ayay ku eedeeyaan. Madax bannaani ma jirto ayaa la dhahaa.
Madax bannaani horta ilaa qiyaastee bay tahay? Madax bannaanidu ma inuu ruux waliba siduu u doono u hadlaa, mise waxaan iskugu imaanaa maslaxada bulshadani? Marka wixii la yidhaahdaba inaan nidhaahda ma ahin, inaan tuko iska dhawaaqi noqonaay ma ahin. Waa inaan noqonaay bani aadan masaalixdooda iyo madaraadkooda kala garan karo. Aan ku noqona aayadda, wa idaa jaa'ahum, Rabbi wuxuu yidhi markuu u yimaado amrun, war weeye, markuu u yimaado oo min alamyi, nabadgelya ku saabsan, nabadgelya la soo helay, cadow laga soo guulaystay ku saabsan, aw amasena alkhawfi, cabsi ku saabsan, cabsi waxaa weeye dhib soo gaaray muslimiin iyo jab ku saabsan. Nacam, adaacuu way deeyaan warkaas, way baahiyaan bihi warkii. Walow radduuhu, hadday warka u celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka xaggii hadday u celin lahaayeen oo ah hogaamiyihii sare, wa ilaa ulil amri, dadka talada leh xaggii ay u celin lahaayeen oo minhum muslimiinta ka mid ah, madaxdii ka mid ah, lacalimahu waxay ogaan lahaayeen. Tafsiirka horaan maray, waxaa ogaan lahaa warku, lacalima waxaa ogaan lahaa hu warka dhabtiisa, aladiina kuwa yastanbituunahu la soo baxa way warka, yastanbituuna la soo baxa way hu warkii la soo baxayo, baarayo, u kuurgalayo, xaqiijinayo, ama warka dhuuxayo oo dhabtiisa soo ogaanayo, oo minhum madaxdii ah ayaa ogaan lahaa, ayaga ayaa kala caddeyn lahaa way wixii jiray waxaanan jirin. Walowlaa hadduunan ahayn fadlullah, hadduunan ahayn fadliga Alla deeqdiisa oo calaykum dushiina ugu deeqay oo islaamnimo iyo waxgarad iyo xushmo ah iyo waraxmatuhu naxariistiisu, labattabactum waxaad raaci laheedeen ashaytaan, shaytaan ayaad raaci laheedeen, waad baadiyoobi laheedeen, ilaa qaliilan in yar waxaanan ka ahayn badankiina waad baadiyoobi laheedeen. Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Faqaatil ku dagaal wey fii sabiili illahi, jidka Allah ku dagaalam, laa tukallafu laguga kallifi maayo, laguu xil saari maayo, ilaa nafsaka waxaan ahayn rasuulka sharafta lahow. Waxarid ku gubaabi ama ku boori almu'miniina cala alqitaali, dagaalka ku gubaabi inay dagaalamaan iyagana. Casaa mudan ama u dhow Allah an yakufa in uu reebo ba'sa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baaskooda iyo dhibtooda shartooda inuu reebo oo ka kaafiyo muslimiinta ayay u dhowdahay. Wallaahu ayaan ashaddu kaga daran gaalada ba'san, ciqaabidda kaga daran ama dagaalka kaga daran, wa ashaddu kaga daran tankiilan ciqaabiddu. Tankiilka waxaa waye ciqaab lagu waana qaato, ilaa jihaad baa lagu soo dhex jiray. Nacam, Allah wuxuu rasuulkiisa ku yidhi diinta alla ku dagaalam, walow keligaaba aada noqotide, keligaaba aada noqotide, diinta ku dagaalam. Dagaalkaasi qof kale inaad dagaalan siisahay ama aad ku qasabti tahay laguma xil saarin. Laa tukallafu ilaa nafsaka, naftaada waxaanan ahayn inaad dagaal gelisid lagugama kalifin. Amaa mu'miniin soo maaha, ku gubaabi, ku tirtirsiiyo dagaalka ajarka laga helayo, shahaadada wanaagga ay leedahay iyo ajarkii fadliga ay leedahay uga waran. Nacam, ku gubaabi dagaalka inay dagaalamaan. Laakiin wax la yidhaahdo isqasab ma jirto, mabda islaameedna ma aha. Allah wuxuu mudan yahay ama u dhow yahay gaalo sharteeda iyo dhibteeda inuu idinka kaafiyo, idinka joojiyo, idinka reebo. Dhib kastooy qabaanna Allah ayaa kiisa ka daran tahay oo ka adag tahay, ciqaabkiisuna ka kulul yahay.
Ku noqono faqaatil, ku dagaalan wey, fii sabiili illaah, diinta Alle ku dagaalan. Rasuulka sharafta lahu, laa tukallafu, laguga kallifi maayo, laguma mashaqeeyo ama laguma xil saaro, ilaa nafsaka, waxaanan ahayn inaad dagaalgelisid. Waxarid, ku gubaabi, almu'miniin, mu'miniintana ku gubaabi, ku dhiirigeli wey, cala alqitaali, dagaalku. Casaa mudan Allaahu an yakufa, inuu kaafiyo oo ka reebo ba'sa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey baaskooda, dagaalkooda Allah inuu reebo, muslimiinta ka reebo ay u dhowdahay. Wallaahu ayaa ashaddu kaga daran ba'san, dagaalka kaga daran, wa ashaddu kaga daran tankiilan, ciqaabidu. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Man ruuxii yashfac ergeeyo, shafaacatan ergeyn, xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxaa ugu ahaani, ugu sugnaanaya, nasiibun qeyb oo minhaa ajarkeeda ka mid ah, daraaddeed ayuu ku helaya ajar. Waman ruuxii yashfac sidaa oo kale ergeeyay ama ikhyaareeyay, shafaacatan ergeyn ama akhyaarayn, sayi'atan xumaana, yakun lahu waxa uga ahaani kiflun qeyb ayaa minhaa min ajliha uga ahaanaysa. Hadduu xumo geystana dhibkii ka dhashaaye dembigeedu qeyb ku yeelani. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay muqiitan ay muqtadiran kii awoodaay ama xaafidan way ilaaliye calaa kulli shay, wax kastaaba. Inta waxaa laga hadlay shafaacatu dunyaa. Shafaacadu markuu u horey shafaacatu dunyaa iyo shafaacatu alaakhira ay u qaybsantaa. Shafaacatu alaakhira ilaa hadda way xiran tahay, albaabkeeda la furi maayo ilaa qiyaamada la gaaro, Allahay u xiran tahay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, yaa iska leh? Lahu mulku asamaawaati waalard, siduu samadaha iyo dhulkaba keligii u leeyahay buu shafaacadana u leeyahay, way xiran tahay. Waa shafaacatu alaakhira, maalinteeda markii la gaaro ayaa la furayaa. Qeybo badan ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala, wakhtigeeda markiin gaaran arki doonaa. Amaa shafaacatu dunyaa waxay u qeybsantaa shafaaca xasana iyo shafaaca sayi'a. Shafeecadda asalkeeda waxa weeye qof u ergeyn ama u akhyaarayn wax loo qabto. Haddii aad qofka u akhyaaraysood uga odiyeyso wax la qabashadiisu, shafaaca xasanaad samaysay. Ergeyntaas haddii aba qofkan wanaag aad uga ergeynaysid, ajar baad ku leedahay, wixii ama ha suuro galaan ama yaanan suuragelin. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi xadiid saxiix ah: ishfacuu tu'jaru, ishfacuu ergeeya haladina ajar siiyo. Amaa Allah wuxuu doono ayuu ku xukumaa calaa lisaani rasuulihi ama lisaani nabiyihi ayuu ku xukumaa, laakiin idinka dadaalkiina, akhyaareyntiina, odayeyntiina ajaraad ku leedihiin haddii wanaagba aad ka shaqaynaysid. Dhanka kale shafaaca sayi'a waa inaad ka odiyeysid ama ka ergeysid muslim dhibkii ama diin dhaawaciddeeda, ood ka odiyeysid ama ka akhyaaraysid wixii dembi ahoo ka yimaadaya. Dhibkaas aad wadatay ama ha dhaco ama yuunan dhacin, haddaadba hawshaa ka shaqaysay waxaad ku leedahay kiflun, dembigeedaad qeyb ku yeeshani. Idan shafaaca xasana iyo shafaaca sayi'a kuwan laga hadlayo waa shafaacatu addunya. Qaybta hore waa shafaaca xasana, ajaraa lagu leeyahay. Qaybta labaadna waa shafaaca sayi'a, dembi ayaa lagu mutaysanaya. Man ruuxii yashfac ergeeya weeye ama odiyeeyo ama ka akhyaareeyo, shafaacatan akhyaareen ama ergeyn, xasanatan ahoo wanaagsan, muslim wax la taraaye, diin alloo wax loo qabtaaye, yakun lahu waxaa u ahaanayaa nasiibun qeyb ayaa minhaa uga ahaanaya, waa ajarkeedii ama min ajlihaa daraaddeed. Waman ruuxii yashfac ka ergeeyo Shafaacatan sayi'atan oo xun, muslim lagu dhibaayo ama Allah looga caasiyaayo, yakun lahu, isna wuxuu ku lahaani, kiflun, qeyb ayuu ku lahaanayaa, minhaa, dhibkeeda iyo dembigeeda. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin, Allah wax kastaaba muqiitan buu ku yahay, muqtadiran, mid awoodo. Muqiitan waa lagu fasiray, xaafidan waa lagu fasiray, shahiidan, markhaati waa lagu fasiray, mana kala fogfoga. Marka Allah wax kaliba, wax kastaaba qaadiruu ku yahay. Addoonyaa wadaba is ilaali wey. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Waidaa xuyiitum, haddii ladinku salaamo, bitaxiya, salaan wanaagsanaan islaam haddii ladinku salaamo, faxayuu, ku salaama, biaxsana, wax ka wanaagsan, minhaa iyada, aw amasena rudduu, celiya, haa taxiyadii, salaantii laydinku salaamay. Ina Allahana kaana, wuxuu yahay, xasiiban, xisaabiye ama ku filane, calaa kulli shayin, wax kastaaba. Dad yahan, haddii salaam islaam ladinku salaamo, islaamka hal salaam keliyuu leeyahay. Salaan muslim waa mid keliya, waa midkii Allaha rasuulkiisa uu ku salaamay, waa midka addoommada loo wan wanaagsan oo dhan lagu salaamo. Assalaamu calaykum waa magac ka mid ah magacyada Allah. Laa ilaaha huwa ilaa huwa almaliku alquduusu assalaamu almu'min. Idan waa duco naxariis weeye laysugu duceeyo. Qofka muslimka ah intuu badin karo inuu badiyo ayaa laga rabaa. Waa rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, janno ma gashaan ilaad Allah rumaysaan, walaa tu'minuu, mana rumayn tartaan, xataa taxaabbuu, ilaad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin taxaababtum idaa facaltumuuhu? Soo ma idin sheegaa buu wax haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan. Jannadii gelitaankeed iimaanuu ku xihan yahay, iimaankiina isjeclaan buu ku xihan yahay. Wax isjeclaantii aad ka heshaan ma idin sheegaa buu yihi rasuulka. Jawaabtii haa bay noqoni. Muxuu ku sheegay? Ufshu salaama fiimaa baynakum, salaamta dhexdiina ku fidiya ama ku faafiya. Ma aha haddaysaan assalaamu calaykum ku idhi haddana war salaam badan aninka, war waxaan maxaa ka dambeeya, waxaan fikir kalaa ka dambeeya, maxaa ka dambayni, waxaan naxariis ahayn. Waa rasuulkii Allah dhahayaa: ifshu salaama baynakum, dhexdiina ku fidiya ama ku faafiya. Marka salaanta halka ayay joogtaay. Salaanta lisa salaamaaye waxaa la yidhahdaa waa sunno waajibka ajir badan. Assalaamu calaykum inaad qof ku salaamtahay waa sunno, asna inuu kuu jawaabo wacalaykum assalaam ku yidhaahdo waajib wey, hadduusan yeelan wuu dambaabaya. Arrinta meeshan khatarta oo ku jirta waxaa weeye, bulshadeenna assalaamu calaykum xasaasiyay ka qabtaa. Waa nabad ku leeyahay, waa nabad. Marka ma aadan celinin, naftaadii baad halaag ku ridi markaad saa yeesho. Salaada islaamka nabad waay iyo subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo good morning iyo sabaax alkhayr iyo sabaax annuur iyo waxaasoo dhan waa taxiyaad jaahiliya. Islaamka hal salaam buu leeyahay, assalaamu calaykum. Allah inta wuxuu leeyahay haddii salaantaa ladinku salaamaaya, midii ladinku salaamay mid ka wanaagsan ku jawaaba. Ka wanaagsan waa sidee? Ka badan wa. Assalaamu calaykum haddii lagu yidhaahdo, waxa wanaagsan xataa hal qof haddaad salaamaysid inaad jamca ka dhigtid, assalaamu calaykum. Waajibkaada waxa weeye uga yaraan wacalaykum assalaam inaad tiraahdo, rudduuha ataneh, wacalaykum assalaam. Wanaaggana waxa weeye inaad ziyaado la timaado, wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu inaad kusii dartana way fiicanta. Haddii uu qofka mar horeba ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, waajibkaaga waxa weeye wabarakaatuhu inaad gaarsiisid. Hadduu assalaamu calaykum ku yidhaahdo, intaa ku reebo wacalaykum assalaam, ruduuhaa, waajibkii waad iska riday. Waraxmatullaahi ziyaadaad heshay.
Wa barakaatuhu dheeraad kale wey. Waa rasuulka calayhi salaatu wassalaam mara niman saddex la socota oo timid. Nin wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Rasuulkana wuxuu ku yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Ninkii labaadna wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rasuulkana wuxuu ku jawaabay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ninkii saddexaad wuxuu ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rasuulkana intii unbuu ku ekeysay. Ninkii wuu weydiiyey, rasuulka allow, ninka horena waad uga dartay, ninkii labaadna waad uga dartay, anigana intaan iri unbaad igu tiri, waa sidee? Wuxuu yidhi nafaas aan wax kuga darno adma iima reebin, nafaaska waad buuxsatay, waa barakaatu ila adaa gaarsiiyey. Waxaa jiray niman kaloo haddana saddex ah oo majliskiisa yimid. Nin baa yimid, assalaamu calaykum buu yidhi. Rasuulka salaantii wuu ka radiyey, wacalaykum assalaam. 10 ayuu yidhi rasuulka, 10. Nin kalaa yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rasuulka salaantii uu ka radiyey, wuxuu yidhi 20, 20 buu. Kii saddexaadaa yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rasuulka salaantii uu ka radiyey, 30 buu yidhi. Mar dambay saxaabada weydiiyo ay dhaheen rasuulka allow, ninka horena waxaa tiri 10, ninkii labaadna gadaashii waxaa tiri 20, ninkii saddexaadna gadaashii waxaa tiri 30, ee waa sidee? Kii hora muxuu la yimid? Hal jumla, assalaamu calaykum, 10 oo ka helay. Kii kale waraxmatullaahi 10 kaleu ku darsaday. Kii saddexaad wabarakaatuhu 10 kaleu ku darsaday. Idan assalaamu calaykum cibaado wey iyo duco ajar badan, waana astaan muslim. Meeshaa tegtidba muslim wuu garani assalaamu calaykum. Dadaan muslimiin ahayna iskuma salaamaan. Ma aqaano waxaan meelahan ka babowsado gaala. Sideeda waxa lagu salaamayana waa muslim, waxa dadku salaamayana waa muslim. Salaam islaamka u godobo u gaari way maahine, salaam ay ummado kale la wadaageen maaha. Sidaa awgeed gaal inaad salaam ku bilowdahay ma lagu ogolaa. Shareecada islaamka inaad gaal assalaamu calaykum tiraahdo ma la ogola. Hadduu isaga asalaamu calaykum ku yiraahdo, wacalaykum dheh, salaam ha ku darin. Wacalaykum waxaad i tiraan ku iri wey macnaheed, waxaad i tiray ayaan ku iri. Marka wacalaykum assalaam oo aad tiraahdo muslim baa iska leh. Idan salaanta wax la dheeyalsaday ma ahani. Rabbi marka wuxuuna leeyahay haddii ladinku salaamo salaantii islaamku, salaan ka wanaagsan idinkana ku celiya oo ku jawaaba. Ka wanaagsan macnahu ka badan weeye. Haddii qofku nafaaskii buuxsado, nafaaskii buuxiya. Haddii nafaaskii wax ka dhiman yihiinna idinka ku darsada ziyaadadow, ilaa ajirkiina kusii badanaya. Waidaa xuyiitum, haddii ladiin salaamo, bitaxiyatin ladinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana mid ka wanaagsan minhaa iyada, aw amasena rudduuha ayadii lafteeda celiya, waxa ka dhimina. Qofka hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum asalaam inaad ku gaabsatahay ma aha. Uga yaraan intuu gaaray waa inaad gaartid. In Allaha kaana wuxuu yahay calaa kulli shayin wax kastaaba xasiiban weeye, xisaabiyo, addoommada ku xisaabiyo kana abaalmariyo, ama xasiiban alla ku filana ah, min alxusbaan, alla ku filan weeye, addoonkiisa wax waliba ugu filan. Allahu laa ilaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiida. Allahu laa ilaaha la caabude ma jiro ilaa aanan ahayn huwa isagu, wax cibaado in la caabudaayo leh oo mudanoo xaqu leh, gar lagu caabudoon isaga ahayn ma jiraan. Layajmacannakum waa dhaar allaha idin kulmiyey oo idin kulmiyey oo iisu keenkeen weeye, ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdeeda rabbi idiin soo wada kulmay. Laa rayba shaki kuma sugna fiihi maalinkaa dhicitaankiisa ama soo kulmintiinnu. Waman kumaa asdaqu kaga run badan Min Allaahi, alla yaa kaga run badan, xadiidan hadal. Alla hadal buu idiin sheegay, hadal yaa Allaha kaga run badan ma jiro wey macnaheedu. Laa axada asdaqu min Allahi xadiidan, qof Allah ka run sheeg badan ma jiro, wuuna idiin sheegay wixii dhacayo. Nacam, macbuud aan alla ahayn ama la caabude aan alla ahayn oo la caabudi karo oo ay bannaan tahay cibaadadiisa maba jiro gebigiisuba. Wixii jiraana waa wax baatil iyo been ah. Allah wuxuu ku dhaaranayaa inuu idin soo kulminahay dadow awalkiinni ilaa aakhirkiinni fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada la yidhaahdo, maalin ka daran ama ka dambaysa aynan jirin inuu idin soo kulminayo. Soo kulmintaa ama maalintaa dhicitaankiisuna waa waxaan shaki lahayn. Warka ladiin sheegay war run ahaa ladiin sheegay, qaata wey, u diyaargarooba, u tabaabushaysta. Allahu waa ismullahi alcalam oon lala wadaagin wax isageenoo magacaas le ma laha. Laa ilaaha macbuud ma jiro la caabude gar lagu caabudo ilaa aanaan ahayn huwa isagu. Lawallaahi yajmacannakum idiin soo kulmiyey oo idiin soo kulmiya ilaa ay fii yowmi alqiyaama, ilaada fii baan ka laqbaynay, maalinta qiyaama dhexdeeda waa kii idiin soo kulmiya oo dhaar ah. Laa rayba shaki kuma sugnaanin fii jamcihi soo kulmintiisu ama maalinta qiyaama dhicitaankiisu. Waman asdaqu yaa kaga run badan min Allah, xag Allah yaa kaga run badan xadiidan hadal ma jiro wax alla hadal kaga run badan. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adalla Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Famaa lakum maxaa idinkugu wacan oo sirtum aad u noqoteen fi lmunaafiqiina munaafiqiin arrintoodu fi'atayni laba kooxood aad ugu noqoteen ood uga qeybsanteen. Wallaahu ayaaba arkasahum dabagediyey bimaa kasabuu bisababi maa kasabuu waxa ay galabsadeen oo xumi ah daraaddeed oo Allah u rogay u dabagediyey. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan dad yahow an tahduu inaad hanuunisaan man cid uu adallahu allaahu rabbi baadiyeeyey, waman ruux ama cid yudlil illaah allah uu baadiyeeyeyna falan tajida u heli maysid insaanow lahu qofkaasi sabiilan wadda aad ku hanuunisaa marna u heli maysid. Nacam, qisadan intan aayadahan soo socdoo dhan waa isku xiriiraan, sheeko munaafiqiin weeye. Wuxuu rabbi inta ku canaananayaa muslimiintii oo arrin munaafiq ku saabsan ku qeybsamay. Laba sabab nusuulba waa la sheegaa. Mida waxa weeye munaafiqiintii maalintii Uxud dhexda ka noqday oo ciidanka garab fiiqay, iyagoo ciidankii thuludkiisa ah 300 iyagoo ah, markii duulaankii la soo baxay oo cadowgii liisu bidhaamay oo lis arkay ayay noqdeen cadowgii oo arkayo. Haddii mar hore magaaladooda iskaga hari lahayn dadba aan la soo bixi lahayn, dhibkooda waa iska yaraa oo sirtaada ee cadowgaaga ma ogaadeen. Marka markay soo baxeen oo cadowgii lis arkay oo liisu saftay ayay muslimiintii ka baxeen oo garab fiiqeen oo cadowgoodii u loogeen. Markii dagaalkii wixii dhacay dhacay oo soo dhammaaday ayay magaalada Madiina layskugu yimid, ay saxaabadii arrintaa ka doodeen. Ore nimanka sidaa noo galay, cadowga noo loogay, seen yeella? Muslimiin ma ahine gebigoodaba aan baabi'ino aan layno, iyo ma ahe waaba muslimiina laa ilaaha ila Allah ayay leeyihiin seen u laynaa ay ku doodeen. In ay ku qeybsamaanoo rabbi ku canaantay uu yidhi maxaa idinku dhacay ood munaafiqiin arrintooda laba kooxood oo iska soo horjeeda u noqoteen. Waxaa canaanta marka ay u godob ahaan ula baxday qoladii inay muslimiin yihiin ku dooday. Rabbi wuxuu yidhi war maba hanuunsaneen ma adinka afka ku hanuuninaya? Aturiiduuna an tahduu man adallahu Allah, qof allaba baadiyeeyey Oo islaamkii afka mooye uurkiisaba Allah u diiday inuu galo, miyaad adinka dad hanuunsan ka dhigi kartaan? Nacam, aayadaha soo socdaa qisada marka ay ku socotahay. Famaa lakum, maxaa idinkugu wacan oo fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiin arrintooda, fi'atayni aad u tihiin laba kooxood? Maxaa lagu nasbiyey fi'atayni? Ma majruura mase waa mansuub mase waa marfuuc? Maxay tahay? Haddii majruur way tiraahdo, maxaa lagu jaray? Haddii mansuub wayna idhahdo, bimaada nusiba? Waxaan ku qasbannahay marka inaan u qadirno saara oo ay noqoto khabaru saara. Famaa lakum sirtum fii sha'ni almunaafiqiin fi'atayni, laba kooxood aad ku noqoteen nimanka aad arrintooda isku khilaafteen. Wallaahu ayaaba arkasahum dabagediyey. Intee loo dabagediyey? Ma ila alkufri baa mase ila alrujuuc? Labadaba waa suuragal. Allaa dabagediyeyo gaalnimadiibuu ku dabagediyey. Dabagedi waa taqaanaaye, qofka oo waxaa weye madax madax loo rido. Gaalnimaduuba Allu ku dabagediyey, adinka inteed ugu diidaysaan? Ama mehe Allaaba dabagediyeyo meeshii gaalo iyo islaam ku dagaalamayena Alla ka dabagediyey ka noqdeen. Wallaahu ayaa arkasahum dabagediyey. In Allaha dabagediyo oo xumaha ku dabagediyo ama noqosho ku dabagediyo maxaa keenay? Bimaa kasabuu, ay bisababi maa kasabuu, waxay galabsadeen oo dembi iyo gaalnimo ah weeye wuxuu Rabbi uga dabagediyey gaalnimada. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan oo afka ku hanuunisaan, man dad adallahu Allahu, Rabbi uu baadiyeeyey, waman ciduu yudlil illaahu, Rabbi uu baadiyeeyeyna, falan tajida, u heli kari maysid caaqilow, lahu qofkaasi sabiilan ila alhidaaya, hanuun jid uga heli kari maysid, waddadiis waa xiran tahay. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, ilaa aakhiri asafxa. Waa ishayaan. Wadduu waxay jeclaysteen, low takfuruuna, haddaad ku kufrin lahaydeen, kamaa kafaruu, siday u kufriyeen iyagu, oo fatakuunuuna aada noqotaan adinki iyo iyagu sawaa'an, jin aad ku noqotaan filkufri, gaalnimada. Ee falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga awliyaa'a, gacalo iyo garab ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilay diinta Alle uga soo haajiraan oo ay xumaha iyo munaafiqnimada deeyaan. Fa in tawallow, hadday diidaan in ay diinta Alle u haajiraan ama xumaha ay ka haajiraan, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum kullaaya xaysu meeshaad wajadtumuuhum ku heshaanba. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum iyaga xaggooda ama qaarkood waliyan, ilaalin ha ka dhiganina ama gacal ha ka dhiganina, iyo walaa nasiiran, gargaara toona. Weligeen qaraaba ha ka dhiganina, weligeen ha ka dhiganina xigaal iyo sokeeya, waayo cadow weeye. Gaal oo dhan waa kii uu Rabbi ka warramay oo ii laa yarqubuu fii mu'minin ilan walaa dimma. Haddaad adiga qaraabaysato, iyaga qaraabanima kuuga dayn maayaan. Idan ha shansanina weeye oo ha tirsanina, cadow idinla joogo weeye, cadownimo uula dhaqda. Nacam, xumaantooda waxaa ka mid ah waxay idinla doonayaan gaalnimo sida iyaga gaalo u yihiin, bal gaalnimada inaad ku sinaataan ay doonayaan. Fatakuunuuna sawaa'an fi lkufri. Sida awgeed weligeen ka digtoonaada, weligeen ha ka dhiganina garab, gaclo ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illahi. Laba macnaa keenaysa. Haddii waxay ku soo degtay ay munaafiqiin yihiin, waxay ku soo degtay aayadda ka hadlaysaa hadday munaafiqiintii Madiine yihiin, micnaheedu waxa weeye ilaa ay ka tagaan xumahan oy munaafiqnimo ka tagaan ha weheshanina.
Riwaayad kalaa jirta dhehayso waxaa jiray kuwa Maka joogay oo islaamnimana ku dhawaaqay oo aan muslimiintana u imaanin oo ay muslimiinta ku maleeyeen inay gaalada gacan siinayaan. Haddii kuwaas tahayna waxaa loo jeedaa ilaahay Maka ka yimaadaan oo Madiine yimaadaan ha weheshanina waa iyaguna. Idan haddii ay inay diin alle u hijroodaan ama munaafiqnimo ay dayayaan hadday ka jeedsadaan oy diidaan sooma ahayn, khalaas fakhuduuhum qabta oo qafaala, waqtuluuhum ku laaya, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dilo oo ku qafaala. Weligoodna ha ku kalsoonaanina, gacal i garabna ha u tirsanina, waa cadow idinla joogay, cadownimo ula dhaqdo. Ayadda waa kusoo ordaynaya. Wadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna haddaad kufrin lahaydeen kamaa kafaruu sida iyaga u kufriyeen ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna markaas aad noqotaan antum wahum adinkii iyaguba sawaa'an jin aad ku noqon lahaydeen filkufri gaalnimadu. Ee falaa tattakhiduu minhum ha ka dhiganina ama ha ka yeelanina awliyaa'a gacalo ha ka dhiganina ama qaraaba ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu intay kaga hijroodaan fii sabiili illaahi diinka alle ama jidka alle daraaddii ilay kaga hijroodaan. Fa in tawallow hadday jeedsadaan, xumo aynay munaafiqnimo deeyaan ka jeedsadaan ama diin alle uhaajiritaankeeda ay diidaan oo xumahooda ku dheganaadaan, fakhuduuhum qabta oo qafaala, waqtuluuhum kullaaya xaysu meel kastoo wajadtumuuhum aad ku heshaan aad ku aragtaanba. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina minhum iyagu waliyan garab ha ka dhiganina ama gacalo ha ka dhiganina, iyo walaa nasiiran gargaaro toona ha ka dhiganine. Fa inahum acdaa'un facaamiluuhum bilcidaa'i, waa cadowe sida cadownimo ula dhaqda. Ila aladiina, nacam, ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun aw jaa'uukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum assalama fama jacala allahu lakum calayhim sabiila. Naam, waxaa noo soo horreysay haddii ay jeedsadaan xumaha inay deeyaan diidaan oy ka jeedsadaan, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, dilkooda iyo dabandaabyadooda dhammaan ayaa idiin bannaan, ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa yasiluuna xiriir la leh ilaa qowmin qola baynakum idinkii wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay, qole heshiis idin dhex yaallo, aw amasena aladiina kuwa jaa'uukum idin yimaado xasirat iyadoo ay ka ciriiriyoontay suduuruhum laabahooda an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw amasena yuqaatiluu qowmahum ay la dagaalamaan. Walow shaaa allahu rabbi haddii dooni lahaa inuu idinku sallito lasallatahum waa ku salliti lahaa ku diri lahaa calaykum dushiina, oo falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aynan idinla dagaalamin, oo wa alqow ay usoo alqow u soo gudbiyaan wa ilaykum xaggiina assalaama, ama salaanta ay xaggiina u soo gudbiyaan, salama la yidhaha nabadgelyo ay u soo gudbiyaan ama u soo fidiyaan, famaa jacala allaahu rabbi ma u yeelin lakum idinka idinma yeelin calayhim kuwaas la dagaalkooda ama layntooda sabiilan jid idinkuguma yeelin. Nacam, munaafiqiin haddii ayan waxaan deyni waayaan soo dhammeeyaa noo soo horreysay. Waxaa laga soo hambeeyey ama laga soo istinooday laba dowladood oo munaafiqiintii ka mid ah. Qolo waxa weeye waa qolo xiriir la leh oo heshiis kula jiro kuwo kale ood idinka heshiis leedihiin, gaala ah, kuwa gaalahoo heshiis idin dhexeeyo oo aad ballan leedihiin kuwa la xiriiro wey.
Kuwaas waxay la xukun leeyihiin, la xukun yihiin gaaladan aad heshiiska tihiin oo xiriir ballanka idin yaallo. Waa qola. Qolada labaad oo laga soo reebay kuwaas layntooda waa kuwo inay idinla dagaalamaanna nacay, dhibsaday, oy qoladooda la saftaan ama idinka idinla saftaan oo qoladoodii gaalada aheed ay la dagaalamaan nacay oo dhexdhexaad noqday oo aan dagaalkiina iyo dagaalkoodaba shaqo ku lahayn. Kuwaa iyaga ah haddayba idinka idiin daayaan oo ay nabad ka heshaan, kuwaas inaad la dagaalantaana jadadiin kuguma yeelin. Qola qolo kale nabadgelyo lale ood xiriir leedihiin iyo kuwa nacay inay dagaalka ama idinla saftaan ama dadkooda la saftaan. Marka kuwaas famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila. Qola saddexaadaan u tegi doonaaye ku noqonno ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa istinaa waxaa laga soo istinoonayaa fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, meel alle meeshaad ku aragtaan ku qabta oo ku qafaala oo ku dila. Ilaa waxaanan ka ahayn aladiina kuwa yasiluuna xiriir lale ilaa qowmin dad baynakum iyo wa baynahum miithaaqun ballan uu yahay dhexdiinnu. Kuwaas lama xiriirka la leh, kuwa aad xiriirka leedihiin oo heshiiska leedihiin ay la xukun yihiin, kuwaa kuma jiraan waxa dila oo dabandaabiye ladin yiray. Nacam. Qobolada labaad aw aladiina kuwa jaa'uukum idin yimid qad xasirat xaalawi jumladan qad xasirat suduuruhum iyadoo laabahoodii ay ku ciriiriyoontay oo ay dhibsadeen an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaanoo ay qoladooda qowmkooda la saftaan, aw amasena yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum qowmkoodii inay la dagaalamaan oo idinka idinla saftaan, labadaba laabtoodii ay ka ciriirsantay oo dhibsaday. Labadaa qolaba kuma jiraan waxa la leeyahay laaya. Sababta kuwaan ladinka reebay waxa waye walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa inuu idinku diraayo wuu idinku diri lahaa oo geesiyaal buu ka dhigi lahaa oo falaqaatalukum waa idinla dagaalami lahaayeen. Walow shaa Allahu rabbi haddii uu dooni lahaa inuu idinku sallitaayo lasallatahum wuxuu ku diri lahaa calaykum dushiinna oo falaqaataluukum ay idinla dagaalami lahaayeen. Hadda allaan doonin inuu idinku sallito idinla dagaalamaan. Ee fa in ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan ama idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aynba idinla dagaalamin wa alqow ay u soo fidiyaan ilaykum xaggiina assalaama salaanta u soo baahiyaan ama assalama assalaamata way nabadgelyo idiin fidiyaan famaa jacala Allahu ilay salama iyo salaamalada waa la akhriyey alif iyo alif la'aanba. Haddii salaama la akhriyo salaantii ayay noqoni, salam haddii la akhriyana nabadgelyo ayay noqoni, oy ammaan idin fidiyaan. Famaa jacala Allahu alla ma yeelin way lakum idinka idiinma yeelin rabbi calayhim ay calaa qitaalihim dagaalkooda ama layntooda sabiilan jid idinkuguma yeelina ka jooga. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum assalama wayakufuu aydiyahum fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum waulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaanan mubiina. Satajiduuna waxaad heli doontaan, macnaa arki doontaan, aakhariina kuwa kale oo saddexaad yuriiduuna doonayo an ya'manuukum inay idiin nabadgeliyaan ama idinka nabadgalaan, waya'manuu nabadgeliyaan qowmahum qoomkoodana nabadgeliyaan, qoomkoodaad is haysaan inay idinkana nabad idinka helaan iyagana nabad la ahaad. Kullamaa mar kasta oo rudduu loo celiyo oo looga yeedho ila alfitnati gaalnimo Urkisuu fiihaa, waa lagu dabagediyaa, waa ku daataan wa. Fa in haddii lam yactasiluukum aynan idinka fogaanin oo walam yulquu aynan u soo baahin ilaykum xaggiinna assalaama nabadgelyo aynan idinkugu dalaadin, ama assalaama salaanta aynan idiin soo baahinin, oo walam yakufuu aydiyahum gacmahooda aynan reebin cankum xaggiina aynan ka reebin, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum kullaaya xaysu meel kasta oo haqiftumuuhum aad ku heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaasi ayaan jacalnaa ugu yeelnay lakum idinku calayhim ciqaabidooda ama layntooda sultaanan xujo mubiinan oo cad ood ku laysaan ayaan idin siinay. Nacam, qoladan saddexaad waa munaafiqiin qeyb saddexaad ah. Nacam, muslimiinta markay u yimaadaanna ayaga ayaa afka ku nabadgeliyeen oo aamanaa naxnu macakum, innaa macakum aamanaa ayaa yidhahdaan, waan rumaynay. Idan si ay muslimiinta u nabad uga helaan afka ayay ku nabadgeliyaan, aamanaa baa yidhahdeen. Markii ay qoladooda u laabtaan oy meel kufri tagaanna gaalnimada waxay uga daataan si dabagedin oo Rabbi ku cabiray. Urkisuu fiihaa, waa lagu dabagediyaa gaalnimadu oo degdeg ayay u gaaloobaan. Waa kuwii dhahay innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun markay gaalada la joogeen. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Idan kuwan laba wajiilayaasha ah ishaa falatayna lagula dhaqmaya haddii aynan ka joogin dagaalkiinnu oynan idinka fogaanin oynan badbaado idiin siinin oo gacmahooda ay idinka reeban, karbaashow qabta oo laaya meel alle meeshaad ku aragtaan, xilli iyo xilliba ku laaya, xilli xaranba ku dhammeeya. Nacam, kuwa ayaa waddo iyo sharci aad ku dhammaysaan aan idin siinay. Satajiduuna waxaad arki doontaan ama heli doontaan aakhariina kuwo kale oo saddexaad, yuriiduuna waxay doonayaan an ya'manuukum inay idin nabadgeliyaan oo aamanaa waan rumaynay kelimadaas idinku nabadgeliyaan oo idinkii idinku qaldaan. Wa ya'manuu haddana waxay nabadgeliyaan qowmahum, qoomkoodiina ay ku nabadgeliyaanoo waan idinla jirnaa uurka ah. Kullamaa mar kasta oo rudduu loo celiyo looga baaqo ila alfitnati, fitna looga baaqo. Fitnada gaalnimona way noqon kartaa, dagaalna way noqon kartaa, laakiin sida loo badan yahay ila shirki way gaalnimo looga yeero. Nacam, waqacuu fiiha waa ku daataan. Degdegta ay uga daadanayaan iyo sida hambala'aanta ay uga daadanayaan, Rabbi wuxuu ku sawiray inay sidaas uga daadanayaan madax madax. Urkisuu fiiha waa lagu dabagediyaa. Fa in haddii lam yactasiluukum aynan idinka fogaan oo walam yulquu lam ay u wada qadiraan, lam yulquu aynan u soo baahin ilaykum xaggiinna assalaama nabadgelyadu ama assalaama salaantu aynan idinkugu dadaalin, oo walam yakufuu aynan reebin aydiyahum gacmahooda xaggiina u soo taagitaanka aynan ka reebin, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum kullaaya xaysu meel kasta oo haqiftumuuhum aad ku heshaan. Wa ulaa'ikum kuwaas ayaan jacalnaa lakum idinkugu yeelnay calayhim calaa qitaalihim wa qatlihim wa akhdihim, kuwaas ayaan sultaanan idinku yeelnay xujo sharci ah mubiinan ohoo cad oo aad ku laysaan. Igaa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.